Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ugu horeyn, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaa mar labaad u mahad celinayaa walaalkay fadiilat sheikh adoctor Cabdishakuur Macalin Cabdifaarix Abu Caaisha. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu barakeeyo cilmigiisa, camalkiisa iyo cumrigiisa. Ilaahay u barakeeyo, qalinkiisana Ilaahay uu barakeeyo. Sheekha oo aan uga barannay rasaa'il aad u qiimo badan oo had iyo jeeraa la taabanayo nolosha, dhinaca kale marka aad ka eegtana fudud, oo ardayda horusocodka ah yacni miftaax iyo meel ay ka bilowda cilmiga u ah, dadka waaweynna u ah meel ay duruus iyo muxaadaraad iyo cashiro waqti ka qaadan lahaa ay muxuu ahaye si kooban uga faa'iideysan karaan. Aniga oo ka faa'iideysanayo tawjiiha iyo khayrka iyo wanaagga uu sheeqa wado, ayaa waxaan jeclaystay inaan duubo kitaabkiisan 100-ka xadiid ee ku saabsan fi alakhlaaq waalaadaab alatii yaxtaajuha kullu muslim, uu u bixiyey Riyaad alakhlaaq. Kitaabkan waa kitaab aad muhiim u ah. Waa mare waa axaadiidta nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, waa mare waa axaadiis kooban, waa mar kale waa axaadiis taabanayso akhlaaqda iyo waxyaalaha yowmiyaadka ah ee qofka bini aadamka ah uu u baahan yahay. Waa 100 xadiid oo si gaar ah loo soo xulay. Saa darteed marka ardayda dulaabulcilmiga, gaar ahaan bilowga ah, kitaabkan sahay ayuu u noqon karaa iyo zaad fi ariiq dalab alcilm, sahay ay usii qaataan waddada cilmiga ay ku raadinayaan. Sidoo kale kitaabkan qofkii inta barto, xifdiyo, ku dhaqmo, wuxuu ka faa'idi doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo idankiisa, wuxuu ka faa'idi doonaa cilmi iyo akhlaaq iyo tarbiye aad u wanaagsan. Saa darteed marka waxaan soo jeedinayaa saddex qodob. Kow, in kitaabka aan xifdino oo aanan muxuu ahaaye keliya inta la akhriya aan la iloobin. Kitaab yar waaye, 100 xadiid waaye, qofki inuu xifdiyo oo macnihiisana uu fahmo, oo haddaa xifdisid macnaha aadan fahamsanayn ma ku dhaqmi kartid. Qodobka kale waa inaan ku dhaqanno way, oo axaadiistan aan barannay nolosheenna aan ku tadbiiqino. Sidoo kale cilmiga aad baratay aad ku camalfashay adiga ha isku koobin, ummaddan inaad sii gaarsiisid. Qof walbo kitaabkan barto waxaa laga rabaa in uu sii akhriyo, ama uu akhri kitaabkii inaad isla asiga akhrisid, ama intaad xadiid kasta soo qaadid aad sii baahisid oo aad tidhaahdid muxuu ahaaye xadiidkan waxaasuu ka hadlayaa, dadku way ka faa'iideysan doonaan. Arrintaasina marka isu dardaarmaynaa. Sheekhan waxaa Ilahay uga baryaynaa inuu cilmigiisana barakeeyo, camalkiisana barakeeyo, cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaadana Ilaahay uu ku arsuqo. Waxaan samayn doonaa marba dhowr xadiid ayaan akhrinaynaa insha Allahu tacaala. Ugu horeyn waxaan ka bilaabaynaa muqadimada. Kitaabka magaciisa waxaa la yihahdaa Riyaadu alakhlaaq, 100 xadiithin fi alakhlaaqi waalaadaab alatii yaxtaajuha kullu muslim. Waayahay, muqadimada sheekha ayaan ka bilaabaynaa. Sheekha wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Nabda'u, waan bilaabaynaa kitaabkeenan. Bismi illaahi, magaca Alle cuskashadiisa iyo kaalmaysashadiisaan ku bilaabaynaa. Allaha arraxmaani, naxariisto mid guud ahaaneed. Allaha arraxiimi, naxariisto mid gaar ahaaneed. Bisinka sheekha wuxuu ugu bilaabay culimada ayuu ku dayanayaayo, mu'alafaadka culimada oo dhan bismillaahi ku bilowdaan. Iyaguna waxay ka keeneen ku dayasho Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ay ku dayanayaan, oo Qur-aanka oo dhan bismillahi ayuu ka bilowdaa. Sidoo kalena sunnada nebiga sala alla alay slam waxay ahayd hadduu fariin qoraayo oo uu dad u diraayo wuxuu ku bilaabi jiray bismi illaahi raxmaani raxiimi Muxamedin rasuulillah. Hadduu heshiisye galayana bismillaahi ayuu ka bilaabi jiray. Bal wuxuu gaarsiiyey in xadiid uu ku soo arooray marka la isku dardaro dhowr muxuu ahay qeybood ah in qofka bismillaahi aan ku bilaabin waxa uu qabanaya ay baraka la'aan yihiin. Marka sheekha sidaas ayuu isna bismillaahi ugu bilaabay. Muqadima, hordhac.
Hordhaca waxaa loo sameeyaa in dadka loogu sheego kitaabkan aad ka hadlaysid waxa uu yahay, ammaantiisa wax ka mid ah ayaa lagu sheegaa. Alxamdu ammaan oo dhan lilaahi alle u sugnaatay. Athanaa'u biljamiil alladii allahaasoo jacala ka dhigay alakhlaaqa akhlaaqda min addiin. Soomaalida akhlaaq unbay tiraahdaa, waa habdhaqanka wanaagsan, diinta ayuu ka mid yahay. Qofka hadduusan akhlaaq lahayn diin ma leh. Akhlaaqdu maxay tahay waa arki doonaa. Wa rafaca axaadiis inaa sheegi doonto runtii, amaanadii, yani khuluqdii wanaagsaneyd oo dhan wuu noo keeni doonaa badankeed. Warafaca sare ugu qaaday biha akhlaaqdaasi sha'na almu'miniina, mu'miniinta arrinkooda Ilaahay sare ugu qaaday, yani akhlaaqda darteed. Dad waxay ahaayeen ammaano leh, dadkii hore muslimiinta waa dad ammaano leh, dad runta sheego, ballamaha oofiyo, dadka aan khiyaanin. Wasalaatu amaan wasalaamu nabadgelyo calaa man qof korkiisa allaha yeelo wasafahu allahu alla uu ku tilmaamay tacaala sarreeye biqowlihi hadalkiisa uu ku tilmaamay wa innaka adiga waxaad ku sugan tahay Nabi Maxamedow la calaa khuluqin akhlaaq cadiimin weyn. Sheekha wuxuu yidhi wasalaatu amaan naxariis in lagu fasiro waxay yidhaahdeen qur-aanka waxaa ku soo aroortay aayad labadooda isla soo geliyey, naxariis iyo salaad isla soo geliyey. Waxaa laga fahmaa marka in ay kala duwan tahay, oo marka la yidhaahdo ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim waraxmatun inay laba macno kala yihiin. Saa darteed marka salaadana ammaan lagu fasiro, haddii naxariis la dhahana naxariista alle ammaan iyo thanaa iyo wax dhan boyda isku ah. Wasalaamu nabadgelyo calaa man qof dushiisa allaha yeelo wasafahu allahu tacaala alla uu ku tilmaamay biqowlihi wa innaka waxaad ku dul sugan tahay Nabi Maxamedow la calaa khuluqin akhlaaq dusheed cadiimin weyn. Fa kaana khuluquhu rasuulka akhlaaqdiisu waxay ahayd alqur'aan. Caaisha la weydiiyey rasuulka akhlaaqdiisa ka waran, qur-aanka ma akhrisaa bay tiri haa. Markaasaa waxay tiri kaana khuluquhu alqur'aan, akhlaaqda nebiga qur'aanka, yacni wixii qur-aanka lagu amrana waa samaynaye, waxa qur-aanka uu ka reebana wuu ka harayay. Marka waa arrin aad runtii tilmaan aad u muhiim u ah. Amaa bacdu intaa ka gadaal, amaa bacdu bacda alxamdalati walbasmalati way, yani alxamdu lilaahi iyo hordhaci iyo waxaas. Fa haadihi tantada oo soo socota wey risaalatun waa fariin, waa qoraal. Kitaabkiisii kale sheekha aan akhrinay ee Almuyasar fi axkaam alsawmi wa aadaabihi muqadimadiisa markaan akhrinayno waad xasuusataan. Fahadihi risaalatun latiifatun mushtamila cala jumlati min alaxkaam walaadaab almutacalliqati bishahri ramadaan uu yidhi. Mar walba marka wuxuu ka cabiraa risaalo. Risaalada waxa waaye kitaab yar oo kooban oo aan sharax iyo faahfaahin badan aan wadanin ayaa risaalo la dhahaa. Qasiiratun kooban, min xaysu alxajmi way kooban tahay, min xaysu lafdin way kooban tahay, laakiin min xaysu almacnaa waa baaxad weyn tahay. Ishtamalat waxay kulansatay oo risaaladan ku dhex jiro calaa 100 xadiisin, 100 xadiis oo saxiixin saxiix ah, 100kaas xadiisoo ku saabsan fi lakhlaaqi alfaadila, akhlaaqdii wanaagsanayd. Yacni waxa meeshan waa 100 xadiis. 100kaas xadiis muxuu quseeyaa? Kii hore soonkaan ka hadlaynay, kan laakiin alakhlaaq alfaadila ayuu quseeyaa, allatii akhlaaqdaasoo xatha wuu booriyey calayha dusheeda annabiyu sala alla alay slam, akhlaaqda wanaagsan ee nebiga ummaddiisa uu ku booriyey, uu yidhi la imaada akhlaaqdaas wanaagsan, ayaa kitaabkan ku jirta 100 xadiis oo ka mid ah. Fayanbaqii marka waxaa habboon, fayanbaqii waxaa mudan oo habboon an tuqra'a in la akhriyo fi lmasaajidi, masaajidda lagu akhriyo, iyo walbuyuut guryaha. Qodobkan buyuut aad u iisoo jiita runtii, Sheekh jazaa allahu khayran. Waxaa dhici karto masaajidda in kutub badan laga akhriyo, laakiin dadka badana guryaha kutub laguma akhriyo. Cilmigii marka badankiisii qofkii masaajidka ka yimaad ayaa laga yaabaa inuu helo, laakiin qofkii guriga joogay inuusan helin. Kitaabkan oo kale aad uu muhiim ugu yahay. Wuxuu la mid yahay sida Riyaad Saalixiinka oo kale oo baabo badan ka hadlaayo. Haddii maalinba xadiis guriga lagu akhriyo wax badana laga faa'iidaya. Kitaabkan marka haddii aad akhrisato guriga ka akhri, aabbayaasha ha akhristaan, hooyooyinka ha akhristaan, wiilasha ha akhristaan, gabdhaha ha akhristaan, guryahan ha kusii akhriyaan.
Fayanbaqii waxaa mudan oo habboon an tuqra'a in risaaladatan la akhriyo, fi lmasaajidi lagu akhriyo iyo walbuyuuti guryihi in lagu akhriyo. Linakuuna si aan u ahaano, si aa u ahaatiin ma dhihin sheekh, soo ma jeed, macna sidaa isku daray. Linakuuna si aan u ahaano, kamaa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, siduu nebiga yidhi si aan u ahaano. Oo nabiga siduu yidhi? Nabiga wuxuu yidhi: akmalu lmu'miniina, mu'miniinta waxaa ugu kaamilnimo badan, u dhammaystiran, iimaanan xagga iimaanka. Mu'miniinta xagga iimaankooda marka laga hadlaayo waxaa u dhammaystirnaan badan axsanuhum khuluqan, kuwooda ugu akhlaaqda wanaagsan ayaa muxuu ahaye ugu dhammaystiran way. Akmalu lmu'miniina, mu'miniinta waxaa ugu dhammaystiran, ugu kaamilnimo badan, iimaanan xagga iimaanka iyo alla rumaynta kuwa ugu wanaagsan ee ugu dhammaystiran, axsanuhum waa kuwa ugu wanaagsan, khuluqan xagga akhlaaqda ugu wanaagsan. Muqadimadaasi ayuu sheekha sameeyey. Wuxuu yidhi: wallahu alla ayaa almuwafiqu midka toosinaya ah, walhaadi dadka ku hanuuninayo, ilaa sawaa'i sabiil, waddada toosan. Marka mar walba wax aad qabato awoodda iyo towfiiqda Allah ayaa iskale subxaanahu wa tacaala. Alfaqiiru ilaa cafwi rabbihi. Hadalkan waxaa qoray kii u baahnaa cafinta rabbigiis, Ilaahay ha cafiyo, Doctor Cabdishakuur Macalin Cabdifaarix, oo emailkiisana uu kan yahay, Facebookgiisana uu sidaan yahay, telefonkiisa WhatsAppkana uu sidaan yahay, oo qofkii u baahanba sheeqa uu wacan karo oo wixii su'aalo ah uu ka weydiin karo. Sidoo kale qofkii kitaabka inta akhristo xifdiyo na uu sheeqa siin doono, ijaazo uu qofka kaga wariyo uu siin doono. Jazaahu allahu khayran wa baaraka allahu fiihi. Hordhacaas waxaan ku daraynaa laba xadiid haddii Ilaah yiraahdo. Alxadiid alawal, xadiidka koowaad waa xadiid cajiib ah, ama baabka koowaad, alikhlaas wa ixdaaru niya. Ikhlaas, daacadnimo Ilaahay subxaana wa tacaala oo daacad loo noqdo, iyo wa ixdaaru niya, niyadda in lasoo xaadiriyo. Sheekha wuxuu ku bilowday kitaabkiisa ikhlaas iyo ixdaaru niya. Limaada ugu bilowday? Wuxuu ugu bilowday waxa laga hadli doono maadaama cilmi tahay, cilmiga niyadu u baahan yahay. Niyaddaasi marka inay niyad wanaagsan tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala daacad iyo ikhlaas dartiisa ay tahay, cilmigu Ilaahay kugu sahlayaa, Ilaahayna wuu kugu barakaynayaa jala jalaaluhu. Laba xadiid oo cajiib ah oo ku saabsan alikhlaas iyo niyadda ahmiyadda ay leedahay ayuu sheekha ku bilowday. Ku bilaabashadiisana wuxuu yani waxaa sheekha uu ku dayanayaa culimo waaweyn oo ajillo ah oo muxuu ahaye aad u fara badan oo dhammaantood muxuu ahaye xadiidkan ku wada bilowday. Waana xadiid aad u qiimo badan, abwaab badanna soo galo. Aad ogtihiin ilaa culimada ay yidhaahdeen 70 baaban wax ka badan ayuu soo galaa ayay yidhaahdeen. Sidaa darteed waxaa arkaysaa Ibnu Daqiiq Alciid inuu leeyahay qof kasta oo culimadu waxay jeclaysteen in qof kasta wax alifaayo uu xadiidkan muxuu ahay ka bilowdo. Weli wuxuu kasoo guurinaya Cabdiraxmaan ibn Mahdi inuu yidhi: yanbaqii likulli musanif, qof kastoo wax alifaayo waxa u habboon ama la gudboon inuu ku bilowdo xadiidkan. Xadiidkan marka muxuu yahay? Can Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu qaal, arbiciinka Nawawi waa ku aragteen, reer saalixiinka ku aragteen, kutub badana ku arki doontaan. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Can Cumar ibn Alkhadaab waxaa laga wariyey radia allahu canhu. Kitaabka maadaama la xifdin rabo, inaad barataan oo fahamtaan laydinka rabo, sharaxaad dheeraad ah ma gelinayno, sheeqaba uguma talagelin. Haddii hadda Cumar ka hadalno taariikhdiisa, can maxaa laga wadaa ka hadalno, waxaa laga yaabaa inuu warka aad noola baaho. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: inama alacmaalu, inamaa wax kale ma ahe, alacmaalu acmaashii, binniyaati niyadu ayay ahaatay. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa inamaa sixatu alacmaal, inamaa wax kale ma ahe, sixatu alacmaali, acmaasha ansixideedu, binniyaati niyada ayay ahaatay.
Yani inamaa tuqbalu aw tasixu alacmaalu binniyaat. Ma waxaan dhahaynaa inamaa qubuulu alacmaali ama sixatu alacmaali mise kamaalu alacmaali? Marka hadhow wax badan barataan ayaa la sharxi doonaa. Waxaa waye marna waxaa laga hadlayaa kamaalu alacmaal oo niyaddu markaasi ma shardiya, ma rugniya, mase waxaan ka hadlaynaa ma ansaxay mise ma ansaxayso. Marka inamaa wax kale ma ahee, tasixu alacmaalu, acmaashu way ansaxdaa, biniyaati ayay ku ansaxdaa. Wa inamaa wax kale ma ahe, likulli imri'in qof kasta wuxuu leeyahay maa nawaa, wuxuu niyeysto. Waxa aad niyeysanayso ayaa kuu jiro. Faman qofkii kaanad ay ahaatay hijratuhu, hijradiisu, bixidii uu ka baxay Maka ee uu aaday Madiino, ila Allahi, alle xaggii alla dartii qofkay ahaatay, iyo warasuulihi, fa hijratuhu, fa thawaabu hijratihi, hijradiisa abaalkeeda iyo thawaabkeedu, ila Allah, alle xaggiisa ay ahaatay, wa rasuulihi. Qofkii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in laga hijroodo Maka loona hijroodo Madiinat almunawara. Qofkii marka hijradiisu markuu ka baxayay Maka ee Madiine uu aadayo ujeedkeeda uu yahay Ilaahay dartii inuu uga tagay magaaladii uu ku dhashay, ku koray, xoolihiisa kaga tegey, qofkaasi ajirkiisa iyo abaalgudkiisa alla ayuu ku leeyahay iyo rasuulkiisa. Waman qofkii kaanad ay tahay hijratuhu, hijradiisu, lidunya, adduun qofka u baxay, adduunkaasoo yusiibuha uu helaayo. Qofaa Maka ka soo baxay oo Madiine aaday, laakiin ujeedku ma ahayn hijradiiye, duruuf ama howlo kale iyo muraad kalaa jiray. Qofka sidaas hijradiisu ay tahay, aw imra'atin u hijroodo, man kaana hijratu imra'a yankixuha uu soo mehersanayo, fa hijratuhu, fa thawaabu hijratihi, hijradiisa abaalkeeda, ilaa maa wixii weeye haajara ilayhi uu hijrooday. Qofkii hadafkiisu uu yahay Madiine ka tegay ee Maka aaday, ujeedkiisana uu yahay dan meesha uu ka leeyahay adduunyo iyo ganacsi iyo shaqo iyo ama gabar uu kasoo guursan rabo, abaalkeeda waxa weeye fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi. Xadiidkaasi marka culimmadu waxay yidhaahdeen qise ayuu lahaa oo nin la yidhaahdo Muhaajir Umu Qays ayaa jirayoo ninkaasi ujeedkiisu gabadhaas ayay ahayd uu u hijrooday ee ma ahayn hijro kale. Culimada qaarna waxay yidhahdeen maya, isku xirnaanta qisada iyo xadiidka la isku xiraayo yacni saxiix ma aha, laakiin si guud ahaaneed xadiidka wuxuu ka hadlaya oo uu tilmaamayaa qofka shaqo hadduu qabto oo Ilaahay dartiina uu u qabto ajirkeeda inuu helaayo, ha noqoto hijro, ha noqoto howl kale. Haddii hijradiisu ama ujeedka socodkiisu ay tahay dana gaara inuu leeyahayna, dantiis unbuu soo helayaa waay. Marka ikhlaaska iyo ixdaaruniyaha in uu camalka shardi u yahay ayuu sheekha u soo qaatay xadiidka. Alxadiidu athaani can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina Allaha alle laa yanduru eegi maayo ilaa suwarikum muuqaalkiina wa amwaalikum xoolihiina Ilaahay ma eegaayo. Quruxdaada, dhirarkaaga, caddaankaaga, madownaantaada, waxaasoo dhan Ilaahay ma eegaayo. Wa amwaalikum xoolihiinana Ilaahay ma eegaayo, inaa hantiro tahay, inaa faqiir tahay, inaa wax haysato. Walaakin yanduru alle wuxuu eegayaa ilaa quluubikum qalbigiina, sida aa waxaa aaminsan tihiin, yacni iimaankiina meesha u gaarsiisan yahay, waxaase Ilaahay eegaya daacadnimadiina, ikhlaaskiina iyo wa acmaalikum acmaasha a qabanaysaan oo khayrka iyo wanaagga aad ka shaqaynaysaan. Laakiin qofka macna uma yeesho muuqaalkiisa sida uu egyahay, maxaa yeele waxba kuma le isaga, muuqaalkaaga Allah sameeyey. Meesha aad joogtidna makaankana, ina alarda laa tudahiru axadan, qof ma dahirto. Xoolahane haddii sidii loogu talagalo oo camalka soo gelayso aad ku bixiso, waa markaas ajiraa ka helaya. Haddii cagsi aa ka dhigtana waa ku dambaabay. Marka miisaanka waxa la saaraayo waa alquluub walacmaal wey. Saa darteed marka waxaa la rabaa in qalbigeenana aan hagaajino oo ikhlaaska aan ku dadaalno, camalkeenana aan hagaajino oo wixii yacni adduun iyo aakhir wax noo nafcinayo oo Rabbina raalli ka yahay, rasuulkana looga dayanayo inaan ku dadaalno. Xadiidka marka wuxuu na barayaa ahmiyadda ay leedahay quluubta iyo sidoo kale camalka in la hagaajiyo. Labadaas arrimood ayuu xadiidkana barayaa. Ina Allaha alle laa yanduru ma eego ilaa suwarikum muuqaalkiina wa amwaalikum, walaakin yanduru wuxuu eegayaa ilaa quluubikum qalbigiina waxa ku jira iyo wa acmaalikum. Qalbigaaga waxa ku jirana camalkaagu ka muuqanaa. Laakiin xadiidka looma soo daliilsan karo gabadhu intay xijaabka iska dhigto oo ay tiraahdo Ilaahay qalbigaygu eegaya, acmaalikum maa soo gelaysaa waay. Jazaakum Allahu khayran. Cashirkeena koowaad halkaasaan ku ekeenaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.